Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan ciyaari meel aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanku si rasmiya ayay ula wareegeen degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeelle Dhexe, halkaas oo khawaarijtu in muddo ay ku sugneed. Wasiir Alcadaala waxa uu ku dhawaaqay in lasoo afjaray howlgalka sifaynta oo la doonayay in lagu soo afmeero khawaarij ku dhuumaaleysanaysay dhul howda oo in muddo ah la dul taagnaa. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana qodobada qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya waxa ay tababartay ilaa iyo 10,000 oo askari, kuwo kalena hadda ayay ku maqan yihiin tababar. Xogahaas ayaan kuu soo gudbinayaa haddii eebba uu raalli ka aado. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu xoogganaa oo ka soconaya Koonfur Galbeed, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale xoga sir ah oo laga helaya ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub taasa, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan. Laygtu waa inoo muhiim. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan degmada Ruunirgood ee gobolkaas, ayaa ku waramaya in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee dib u xureyntu ay si rasmiya gudaha ugu galeen degmada kadib dhowr maalmood oo ay duleedka ka joogeen. Ciidamadu waxa ay sheegeen in ay baaris ku bilaabeen saakay aroortii magaalada, islamarkaana haatan ay soo afjareen. Waxaa halkaa laga bixiyey miinooyin gaaraya ilaa iyo 20 oo kooxda ugu tala gashay inay ku waxyeeleyso dadka shacabka een waxba galabsan iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka. Balse ciidamada qaranka oo si aada uga feejignaa dhagarta kooxdan ayaa ku guuleystay in halkaas laga saaro kooxihii khawaariijta ah ee ku dhumaalaysanayay, islamarkaana la bixiyo miinooyinkii ay ku aaseen guryaha dhexdooda, wadooyinka iyo goob waliba ay u arkayeen in ay mari karayaan dadka rayidka ah iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishu waxay warbaahinta Nuxurka Wararka u xaqiijiyeen in howlgalka intii uu socday ay qabteen rag lagu tuumayo inay ka tirsan yihiin kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kuwaas oo hurdayay qeybo ka mid a magaalada. Raggan la qabtay ayaa la sheegay in baaritaan lagu sameynayo, islamarkaana haddii ay ku caddaato in ay lug ku leeyihiin dhagarqabayaasha khawaariijta ah loo soo gudbin doono magaalada Muqdisho. Haddii ay noqdaan dad bad qaba oo nadiif ahna dib loo sii dayn doono si ay howlahoodii caadiga ahaa ee nolol maalmoodkooda ah ay u sii wataan. Degmada Ruunirgood ee Shabeelle Dhexe dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale gacanta loogu dhigay oo laga saaray kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, waxaana mar waliba oo Shabaab laga saaro dib uga soo baxayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka. Lama ogo in Ruunirgood ay kusii jiri karto gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo in kale, waa sida ay qabaan dadka qaar. Balse markan dowladdu waxa ay u muuqataa mid go-aan cad ka qaadatay deegaanada inta la qabto dib looga soo baxayo, maadaama ay dhacday in deegaanadii ugu badnaa lasoo faaruujiyo. Arrintan ayaa lagu tilmaamay dowladda qorshe xumateeda ah, balse haatan waxaa suuragal ah in dowladdu ay si aada kaga feejignaato oo markaasi waxyaabihii dhacay wax laga bartay. Dinzorna, dagaal culus oo u dhexeeya Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka soconaya deegaan u dhow Dinsoor oo dhacda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka ayaa lagu waramayaa inuu dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray kooxihii khawaariijta ahaa ee Shabaab ee halkaa lagula dagaalamay. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa yimid kadib markii ay Shabaabku weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda iyo daraawiishta Koonfur Galbeed ku leeyihiin halka loo yaqaano Xero Koowaad, kadibna waxaa sidaa u qarxay dagaalka. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalku uu socday muddo saacad ku dhow, iyada oo si weyn loo maqlayay dhawaaqa rasaasta la isku adeegsanayo. Sidoo kale wararka ayaa intaa kusii daraya inuu jira khasaare kala duwan oo soo gaaray labada dhinac, balse ma cadda ilaa iyo hadda inta uu gaarsiisan yahay. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in weerarka Shabaab ay halkaa kusoo qaadeen jab culus ay ku gaarsiiyeen, islamarkaana ay ka gacan sarreeyeen. Dagaalamayaasha khawaariijta Shabaab ayaa ku dhumaalaysanaysa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey bixitaanka ATMIS, wuxuuna kalsooni ka muujiyey In dowladdu ay bilaha soo socda heli doonto ciidamo ku filan. Kamaal Daahir Guutaale oo ah la taliyaha amniga qaranka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdu ay tababartay ilaa iyo 9,700 oo askari tan iyo markii xafiiska ay la wareegtay May 2022, ayna 3,000 oo dheeri ah ku tababartay Eritrea. Wuxuu sheegay in weli ciidamo dheeraad ah lagu tababarayo dalka dibaddiisa. Guutaale ayaa sheegay in dowladdu ay ku kalsoon tahay in ciidamada Soomaaliya ay la wareegi doonaan mas-uuliyadda hakadka ama mas-uuliyadda ay hadda hayaan ATMIS, waxaana muhiim ah, ayuu yidhi, in dib loo dhigo bixitaanka ciidamadan ilaa iyo dowladdu ay diyaar garow buuxa gelayso. Guutaale waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliya ay dhabarka u riteen laba shaqo oo kala ah la dagaalanka Shabaabka iyo qabsashada dhul ballaaran, halka sidoo kalena uu socdo tababarka ciidamadaas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa ay xoreeyeen dhul ballaaran oo Muqdisho ilaa iyo Xarardheere ah, taa oo ahayd howl aad u adag. Dhinaca kale, madaxda howlgalka ATMIS ayuu ugu baaqay taageero caalami ah oo la siiyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhowr furin oo kala duwan oo dalka ah kula dagaalamaya Shabaab. Maxamed El Amini ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya aysan u baahnayn keliya tababar, balse ay u baahan yihiin qalab, xirfado ay helaan saraakiisha iyo in loo qaado ama laga qaado xayiraadda diyaaradaha iyo sidoo kale hubka culculus oo saaran. Soomaaliya waxaa saaran xayiraad dhinac walba ah oo hubka ugu horeeyo. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cumar Al Cadaala ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada difaaca deegaanku ay soo gabagabeeyeen howlgalkii sifaynta ah ee maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen deegaanka Cali Fooldheere ee Shabeellada Dhexe. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in ciidamadu ay ku guuleysteen maleeshiyaadka Shabaab si buuxda uga saaraan howdka Cali Fooldheere oo hoostaga Mahadaay. Waxa uu sheegay in maleeshiyaadka Shabaab ay dooneysay inay deegaankaas ay ku dhibaateyso dadka shacabka ee Hirshabelle iyo Galmudug. Al Cadaala ayaa sheegay in Shabaabkii ay dib ugu laabteen daanta galbeed ee webiga Shabeelle, halka oo bartamihii bishii Sebtembar ay kasoo gudbeen. Intoodii dhimatay ma ahane intii kale waa ay baxsadeen oo dhanka daanta webiga ayay u baxsadeen. Shabaab ayaa ku dhowaad muddo 4 toddobaad ah ku mintidayay sidii ay ugu nagaan lahaayeen beeraha Ciidciidka, Jimbilow ilaa iyo dhulka howdka ah ee jiinka webiga. Shabaabka ayaa dhulka u arkayay goob wanaagsan oo gabaad ay ka dhigan karaan, balse waxaa taas diiday oo cashir u dhigay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, kuwaas oo cagta mariyay saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee deegaanadaas ku lahayd, islamarkaana ay damaacinaysay in ay ku dhuumaaleysato si ay usii dhibaateyso dadka rayidka ee halka ku nool. Daawadee, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like-tu waa inoo muhiim ee amaano Allah.